Sow diyaaruma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaaruma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaaruma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaaruma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaaruma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku bilaabayaa dardaaran, hal dardaaranaan ku bilaabayaa. Hadalkaasi wuxuu yahay: Muusow, in yar nasteexa laguma wadine, dacarta dhadhami maanta, dacarta maanta dhadhami. Waana inoo Jigjiga Yar haddii Ilahay ka dhigo, waana hee inoo Jigjiga Yar. Wallaahi meel Jigjiga Yar ka sokaysa laysku qabsan maayo, oo bilaahi laysku qabsan maayo, oo tallaahi laysku qabsan maayo. Saddexdii baan ku maraya. Ilaahay waddanka meel kala laysku qabsanaya aanay jirin. Halkaasaa la isugu imanayaa, amba qorta sidaa dheh, amba afka irka u taag adiga lee. Markaa ina Kahina waxaan leeyahay, Maxamed Kahina waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, dowladdii aa iska casishay waad garanaysaa. Cabdiraxmaan Tuur xilligaa iska casishay waad garanaysaa. Xilligaa iska casishay ee aad reeraha u beddeshay ee aad Berbera tagtay ee aad hodheerkiisada yara gashay iyo wixii aad ka dhigtay waad garanaysaa. Intiisa waxaad garanaysaa. War wax kala garan maayee, dalkii gacantiinnuu ku burburayaa, idinkala dambayn maayo. Taas meel dhigta, taas ku abshira, taas ku abshira, taas ku abshira. Baaqa Ceerigaabo, baaqa Ceerigaabo maaha mid qosola maanta, riwaayadda maaha. Kaawa iyo kaanu taageersannahay mujaahidiinta uu ina Cadib u horreeyo. Maxamed Kaahinow, waad garanaysaa Axmed Cabdi, si wacan baad garanaysaa. Amarkaagaanu ku xidhan yahay. Warqaddii aad qortay ee aad intaad qortay tiri dembi ma laha ina Cadib, waan baadhay, anaa soo xidhay, dembi ma laha. Madaxweynaha Muuse Biixi u geeya. Madaxweynaha Muuse Biixi bay hor taallaa. Madaxweynaha Muuse Biixi ayay hor taallaa. Dhasbiinka ku ridi. Naarta gala hadday yidhahdaanna waanu ku daadanaynaa. Weliba waxaan idin leenahay, ragga ka daba shuuqaya ee xirsigaa loo dhiibay xisbi iyo waxaana loo dhiibay meel kasta la taagan, waanu garanaynaa meelaha laga bartilmaamaysan karayo, laakiin waanu turayna. Waxaanu leenahay baluya kaadiya baanu leenahay, baluya kaadiya ayaanu leenahay, laakiin nin walba halka laga taaban karayo waanu garanaynaa. Ganacsatada maalin walba ina bixi hoosta kaga naban ee shilinkeedii iyo dhaqaalaheedii hoosta ka siinaysaa waanu wada garanaynaa kulligood magacyadooda. Hal hal baan halkaa soo dhigaya, xabad xabad baan halkaa soo dhigaya. Waxaan idin leeyahay, waar Somaliland nabaddii haddaa u diidaan, nabadda Somaliland haddaa u diidaan, yaa waxaa kalaa u doolbidaan u garan maayo. Muuse oo xumaanteeda iyo wanaaggeedaba adaa mas-uul ka noqonaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa uu noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro oo xaafadda Masallaha ku shirinaya dhallinyaro reer Hargeysa ah. Kaasuu noqonayaa maanta mawduuceennu aan ka hadlayaa. Aan bilaabay ee shirka dhallinyarada reer Hargeysa uu ku shirinaya Cabdiraxmaan maanta Hargeysa waxay xasuusisay 1994-kii dagaalkii Hargeysa laga riday. Hargeysoo nabada oo muranku uu jaraa'idkaasun ka jiro ayaa lagu shiray Burco. Guddi baa lagu sameeyey shirarkii Liibaan 1 iyo Liibaan 2. Guddidii lagu sameeyey waa tii uu ka gebyeeyey ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, abwaankii Qalambaawiga ahaayee Qaasim la odhan jiray. Raggii guddidaa lagu magacaabay ee dagaalka riday ee Xamar ka degay, Cabdiraxmaan Axmed Cali hogaaminayey, ayuu gabayga u tirinayay. Gabaygaasina wuxuu markhaati u yahay inay dagaalka nimankaasi rideen, oo waa markhaati cadow nool. Qaasimna waa la garanaya cidduu ahaa. Markii guddidaa la sameeyey kabacdi Hargeysoo nabada buu Axmed Mire noo keenay 10 gaadhay. Masallaha Hargeysu noo fadhiista. Isxaaq Care oo habeen naga xiga oo Hargeysa degani deegaanka ahi way iska soo eriyey. Halkaasuu masallaha Ciidagala dhex fadhiista. Markaase iyagoo ka barakaysanaya soo dhoweeyeenoo haddii Alla kuu rooya ay ka dhigeen waxaan ummadda kala haysan. 30 korneylo oo u joogay haddii korneyl wax tarayo oo Ciidagaliya 10 gaadhi uu wato tignika ah. War maxay baabuurtan ahaayeen baa la yidhi odayaasha Ciidagale ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi waan idiin soo gurmanay oo dagaalmo ma socday, xaggeed nagu soo gurmatay yaa isdilaya iyad u soo gurmatay. Alaa ayi xaal, halkaa markii uu noo fadhiistay ayaa Isxaaq oo iska soo eriyey ay haddana ka adkaysan waayeen Ciidagale. Beertaa Sayid Axmed ee dooxa ku taalla New Hargeysa ayuu Isxaaq yidhi, Ciidagalow shir baynu leenahay, kaalaya. Inan yar baan ahaa, goobjoog baan ahaa. Niman baa ka hadlay halkaa badan oo Isxaaqa oo iska daba maray. Cali Maxamed Waran Cadde oo raggii shirka abaabulaya ka mid ahaa ayaa khudbadeeyey. Wuxuu ku khudbadeeyey arrintaa ina Mira uu wado ayuu Ciidagale kala hadlay. War magaaladu waa magaaladeennii buu ku yidhi. Nimankaana annagaa habeen idinka xigna fidnada wada ee bari ka yimi, hadday khayr wadaan Ciidagalow annagaa idinka horrayn layn buu yidhi. Khayr ma wadaan. War magaaladiinna aad leedihiin ee shilin ayaa ku ladantihiin ee shilinka soo gala sumina aad leedihiin ee aan cidina idinkaga ladnayn ayaa loo baabiinaya oo in la dumiye la doonaya. Waar caqli yeesho, rag noqdoo, waan iska soo dhacmino, waan iska soo erinay. Waar ninka iska soo eriyey idin dhex fadhiya ee dagaalka idinku wada ee buuraha Calmadow ka soo duulay, kuwii shiidayey, ku qaylinayey, ku foorayey ayaan ka mid ahaa anigu. Waan qaranayaa dembigayga, culmoog baan ahaa. Waxa soconayana dee gadaal baan ka ogaaday. Maalintaa dad iyo dunyayba waan buuxno. Magaalada Hargeysa cid nagu dhaanta ma jirin. Isgaadhsiinta annagaa haysano, Xaaji Cali Bootaan baa haystay iyo namadiisa OSTC baa haydoo halkaa maanta Telesom iyo Somtel ku jiraan iyadaa ku jirtay. Diyaaradaha annagaa haysanay, jaadka annagaa haysanay. 30 ninoo adhiga diraa joogay oo Ciidagale iyo Saxaaqa oo cidinagama ladnayn. Shilinka Hargeysa soo gala sumuni baanu lahay, waanu buuxnay dad iyo dunyaba. Balaayo unbaa naga maqnayd. Durbaankanu garaacnay. Ciidagale albaabka laga soo galayna waan qaranayaa, kaayagu ahaa berigaa, gaashaanbuur buu ahaa. Annagaa xadhigga Garxajiska ugu luuqaynay. Ka daaya, waar ka daaya, kuwii shacabka garaacay baanu hay. Cali Waran Caddaan ku noqonayaa wuu hadlay, wuxuu ku soo dhameeyey: war iska saara nimanka, annaga anagu waan iska soo hornay, xaggiina laga soo galay oo abguradii soo gashaye. Waar nimankaa bari nagaga soo duulay ee tolkeena khayr ma wadaan, iska soo saara, magaalada naga duminina. Waa lagu furay. Markiibuu Isxaaq shiray. Isxaaq baa haddana Qaasim ku furay oo Baabarkaliid iyo maxay iyo Qaasim baa ku furiyey. Cabdallah ku soo haray oo gaar ula shiray. Waxay xasuusisay maanta arrintaasi. Dagaalka wuu dhacay isagoo socda oo la naga tala gelin ayaa haddana la soo galay. Markaasuu ina Mire intuu beri guntii ka yimi ayuu madaarka Hargeysa ka soo degay. Madaarka waddanku markaa kala baydh buu ahaa. Waar madaarkan wuu xidhan yahay Hargeysa, kala baydh ka soo deg baa lagu yiri. Maya buu yiri, anigaa xidhay, anigaana furay buu yiri. Macnaheeduna wuxuu ahaa dagaalka anigaa ka riday, nabadana anaa keenay. Runtiina way ahayd, labadaba isaga ee sabab u ahaa. Waan u qirtay. Meelaanu deegaan ka ahayn ayuu colaaddiina geliyey, nabaddiina uu keenay oo annagoon ogeynoo reedabka joogna ayuu soo galay, ina Cigaalo soo galay oo tala lana weydiin. Maanta Cabdiraxmaan Ciro New Hargeysa ma tegi karo, Isxaaqna kuma shiri karo oo lama tegi karo. Wuxuu Ciidagalo la yimi halkaa masaluhu fadhiya, carruurtiibuu ku shirinayaa. Wuxuu u shirinayaana waa dhibaato iyo magaalada Hargeyso la geliyo ammaan darro. Nin kaloo Faysal la yidhaah Oo urur sugo oo buulaha Calmadow ka yimi ee Ceergaabo ka shisheeya. Muddaba wuxuu fadhiyey masalaha uu ku dabshidanayay. Waa ninka garka weyle, marna boqorka sheegta, marna guddoomiyaha gobolka Sanaagee Waddani sheegta. Fidnu halkaa la fadhiyey isagoo boorsadii dumarka sita ayuu lacag qabyaalada ku qaybinaya dadka ummadda kula kaxaynayo. Wuxuu halkaa kaga soo duulaynaa Hargeysa in la isku diro oo annaga iyo nimankaa Sacad Muuse halkaa degan iyo dadkaa kale Hargeysaan wada degno iska kaa hor keeno. Waa xadhiggii laga garaacaya 94-kii. Ceerigaabuu ka yimi oo 10 qabiil wada degaan. Nabad buu la rabaa, tanna dab buu la rabaa. Maraglaan baa nagu dhacday. Waxaa Isxaaq loogu dhici iyo annaga lanoogu soo dhacaya, dabada laloo soo gelaya, kii kastee fidno wadaa halkaa uu imanaya. Sow maaha daayac ay arkeen iyo raglaan? Waxaan leeyahay nimanka aanu tolkanay, war waxaa dhallinyarada u sheegaysaan haddaa arrin haysaan, raggii dhallinyaradan dhalay culmowga ah ee aa shiranaysaan baa jooga, odayaashii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta. Waxaa sheegaysaan kuwaa u sheega intaa u yeedhaan. Dhallinyarada nimankii noo weydaaranaya waxaan leeyahay daayac buu naga arkay. Ragga Hargeysa jooga, Ciidageliya Isxaaq, waxaan leeyahay war waa doqonnimo waxaa laydinku wadaa. Ka wal ee soo hanjabaya, Burco ka soo hanjabaya, Beri Gunti ka soo hanjabayaaba Jigjiga Yar buu ku hanjabaya oo aanu deegaan u lahayn oo uu marti ku yahay. Kursigiina waxaad mooddaa inuu ka galay nimankaanu tulkanay in reer Hargeysa la isku dhufto. Wax la qaadan karana maaha. Shalay bay dhacday, maanta dib u eegan mayno. Filimkaanu shalay daawanay dib maanta lanagu mateli maayo. Cabdiraxmaan Ciro shalay Berberaan ka soo baxay buu lahaa deegaankayga ah. Maalintii xildhibaanka uu isu sharaxayey dee Berberuu qabtay, deegaankiisu ku sheegayey, guddoomiye ku-xigeenkuu leeyahy, maayar ku-xigeenkaan u jeedaa. Ma tegi karo, kuma shirin karo 100 inaan waloona ku dhicin, taayir kuma gubi karo. Masalahana carruurtayadii buu weydaaran, nagu weydaaranaya annagoo nool oo joogna. Nooma sheegi karo wuxuu carruurta u sheegaya annaga iyo ragga ku garanaya ee mudakarka ah ee wixii hore u dhacay iyo waxa maanta soconayaba arkaya. Intuu la shiro uma sheegi karo wuxuu carruurta u sheegayo. Culmoogayaguu noo weydaaranaya, maatidaydu noo weydaaranaya, dadka aan xilkaska ahayn buu noo weydaaranaya. Waar haqbalina. Waxaan la hadlayaa nimanka maanta amniga waddanka maamulaya ee Hargeysa u dhashay, Naasir Caydiid oo wasiir ku-xigeenka amniga ah iyo Dabagalaan la hadlaya, oo labaduba maalintii qoryaha sitoo joogay oo ciidamada ka mid ahaa jabadii SNM. Waxaan leeyahay labadiinaan idin sheegaya iyo ragga kale badan ee waddanka joogow, doqoniimay idin tahay idinkoo magaaladiinnii jooga oo waxaa u soo joogay aan ka sheekaynayo in maanta carruurtiina laydiin weydaarto, amnina aad sheeganaysaan oo halkaa Cabdiraxmaan Ciro ku shiriyo. Shalay buu intuu yidhi Gabiley baa laygaga shubtay, halkaa lagu laayay carruurteennii. Inantii halkaa ku dhimatay New Hargeysa adeer baanu ahaa, reer New Hargeysa ahayd, ina Cumar Yaraa dhalay, jaar baanu ahay. Waxay ku dhimatay laba Cali isma weydiin, taladii carree ku dhimatay. Markuu yidhi Gabiley baa lagaga shubatay, iyadoo waxba lagaga shuban oo aan waxba haynin, kuwii horena waxba ku gaadhin, maantana carruurtaydii ku shirinayaa maslaha. Waxaan leeyahay nimanka eeganayo, war ha eeganina. War wixii shalay laydinku sameeyey maanta ha aqbalina. War wax ku qaata. Ninka ka soo hanjabaya Cawaala Suqaar iyo Ceer Buurta Daalow, gurigaaga ka bilow. Ninka maalin walba ka soo hanjabaya Cawaala Suqaar ee reer Burcee leh Jigjiga Yarba xabaddu ka dhici, war haddaad Habar Wal doonaysa dee Ciise Muuse wuxuu kula joogaa Burco, ee iyaga ku bilow. Maxaa noo kaa keenay annaga? Nin waliba wuxuu ku taamaya meelaanu shaqo ku lahayn. Waa nin magaalada Hargeysa qariib ku ahay inuu dagaal maalin walba ka rido, waa raglaan inagu dhacday iyo doqoniimo. Isaguna 10 qabiil isagoo Ceergaaba ku degan uu 10 kaba ilaashado ammaankooda ma aqbali karno. Waxaan leeyahay ragga jooga Hargeysow, war ninkan iska raba, ninkan carruurtiinii shidiranaya idiin weydaaranaya iska raba, waa ka yeelina. Ma intuu wax gashanayo idinka hor keenaya baad daawanaysaan? Filimkii 94-kii laynoo dhigay 30 sano, dhowr iyo 20 sano ka bacdi dib uma daawan karno, ma daawan karno. Dad iyo dunya baa anagoo buuxnaa keyrkeela laga reebay.
Mid waliba uu ka sheekeeya, wuxuu odhanaya Hargeysa maalintii innagaa ugu ladnayn. Dee haddaad ugu ladnay, sodigii iska daadiyey. 3 bilood baa erge la ahaa oo lagu lahaa war nabad qaata, warna ka daaya, war ka daaya, oonu diiday. War soo qorta waxaad doonaysaan baa lana yidhi, oo aanu soo qorannay, oo wixii aanu soo qorannay la aqbalay, oo haddana aanu diidnay, oo la yidhi war maxaa ku diideen, oo raggii qoray ay yidhaahdeen war waxaanu soo qornay baa la aqbalayba, ismaanaan lahayn. War wixii waxaa nagu kalifay iyo raynagii nagu kalifay dariiqeedii baa la hayaa, dariiqeedii baa maantana la hayaa. Wataa masallaa laynoo futu fadhiisanayo. War meesha masallo ayaan daranaa oo xerag la'aanta ku dhacday. Waxaan leeyahay Naasir Caydiid iyo Dabagalow, waa joogteen maalintii, maantana idinkaa amniga waddanka maamula, magaalada Hargeysana idinkaa u dhashay. War wax iska raba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.